Xeradan oo la xiray 5 sano ka hor ayaa dhowaan dib loo furay, waxaana la dejiyey qaxootiga ugu horreeyay oo laga keenay xeryaha kale. Qaar ka mid ah dadkii la dejiyey Fatuu ayaa iga warramay dareenkooda.
Cabdiwaahid Maxamed Haydar, waxaan ka imaaday buushash meeshaas aan deganaa. Waa la iga soo qaaday, intaa la iga keenay, inta la iga keenay nolosha hadda waa fiicanta, maasha Allah. Dowladda Kenya waa u mahad celinaynaa in ayada intana keentay. 3 habeenaan inta barinay, caafimaadkan hadda okay waay, wax dhib ah hadda aan arkayna ma laha.
Haa, Huudow Hasan, meel idle iska joogni. Haddin Ilaahay mahadi shukrile, hay-adahana qaadi intanana sheeni. Hadda biyoogan iyo maa untanana sii haysana, bariismadana jowigaana faydhanya. Hadda guryaala fadaana, inoo guryaalnana sii fadaana. Lamadun ber meel idle e inta agalkaan isku dhikidoyna wal noo usudooy male. Biyoogana haysana, musqulooyinkana haysana. Eeti eeda anki faraha singna siin mahadyaana. Ilaahay madagin kor Alle ku weela.
Waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xerada cusub ee la dejiyay oo ay ka heli doonaan adeegyada muhiimka ah sida raashinka, biyaha, tacliinta, caafimaadka iyo ammaanka.
Maryam Mukhtaar Meela Aadan. Maasha Allah, gurigi Soomaali kasoo guurni, maasha Allah, si fayla iyahan degni. Meeliuna ku koyni intanun ku kheyr badan. Ariinyon walnin baradan fadoyna, biyo la'aan, musqul la'aan iyahan guurni. Hadda shalay i geega ilaa i daraad gaboobsini sida isikuroonga sunku fadaana. Si fayla ariinyogaanina walninki baradanga an koyni.
Kaltuuma Abuukar Aadanaa lii dhahaa. Aawada saduka intaa baranay, alxamdulilah, Ilaahay nabada nooga bariisay, waxa dhib leeb la kulmay, alxamdulilah. Hay-adda intana keentayna eedaa uga mahad celinayna. Maa unaanana sii ba'anana sii, alxamdulilah. Iskuulaha waa kuwan, waa aruurtan geysan rabnaa. Waxa walba eedaa hay-adda ugu mahad celinaynaa. Waxa dhibay hadda la kulungnay male, meesha ka joogni dhib ma ogi. Hadda waxa biyo kuma haysana, sala aan ku joogni. Hadda biyaha baytamaal waay. Aadaa ugu mahad celinaynaa hay-adda intana keentay. Fiti waa nala keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Dowladda Kenya ayaa bedeshay go'aankeedii ahaa in la xiray xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo qaxootiga ay ku laabtaan wadamadii ay kasoo jeedeen sida Soomaaliya.
Bo Nuuri Aadan Cumar la dhahaa.
Nuuriyo, halkeed ka soo guurtay?
An mayiidaadii Dulsaaraan ahay.
Haye. Ifo.
Gurda haa, gurdeeda ku noolahay. Musqul ma qabo, wax Ilaahay intaan qabin ma leh. Lo'da erig waa iga ba'een. Had waxaan ahay kan dulsaar.
Hadda laakiin ka waran meesha lagu keenay?
Hadda meesha lii keen, maasha Allah waa. Intaan guriyaan rabaa, wax walbaan rabaa. Haa.
Magacayga Xaliimo Kuna la dhahaa.
Maama Xaliima Kune, halkeed ka soo, halkee lagaa keenay hadda?
Waxaa liiga keenay hadda Ifa.
Ifa one.
Ifa one.
Waan gartay.
Meeshaan kasoo guuri.
Waan gartay.
Magiin soo degnay inta dhexdooda guriyaal fiican ma dhisan. Buusha haddii kuu sheegay, buushatii hor dhaan iska dhidhisan aan ku jirna, guri nala siiyo, gogol nala siiyo. Inta kor ilaa hadda xaalka magi inta imaana gogol nala siiyo oo caaga aan ku aroorno iyo dheryaalka waxaan ku karsana nagala sii. Xaggaaskeeda meeshiin joogno guri kuma qabin. Haddaan guri rabnaa, biyo iyo baad iyo wax kasta, ilmaha waxbarasho iyo degin fiican iyo hadda dar noo nolol daryeelaan rabnaa.
Laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii marar badan ayay dowladda Kenya ku celcelisay in la xiray xeryaha, waxaana go'aankaasi ka dhashay walaac iyo cabsi ay dareemeen qaar ka mid ah qaxootiga. Waxaana xilligaasi xirmay xeryaha Ifatuu iyo Kambi Caws, iyadoona la joojiyey diiwaangelinta iyo qaabilidda qaxootiga cusub laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii.
Batuumo Musdhaf Siidow, nolosha faylaanka noolno iniuna hadda guryaalnana siyo, gaarga-aanana siyo, tubinanin suri, maasha Allah. Hadda meel faylanga koyni, tubin hadda hanin dhowto. Kow hor booshtayaal iyo waxaas leyki jirni, haddana alxamdulilah oo tubi iyo walwalba hanin dhowto. Ini una gurinana siyo, gaarga-aan iyo nana siilay fadaani.
Magacay Khadiija Hiray Xasan. Waa ka raysanay meeshii oo biyo la'aantii iyo saxariirtii iyo dhibkii waa ka raysanay, alxamdulilah. Biyaha halnay, Ilaahay mahad i shukrule. Guryaha halnay, alxamdulilah. Hadda waa iska fiicanna, idina Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay goolkiisa, alxamdulilah. Dhibkii iyo rafaadkii iyo bustadii iyo dhibkii iyo qaharkii iyo saxriirtii hadda waa ka raysanay, alxamdulilah. Hadda wax yar waa noo dhiman, jiingad iyo waxaasaa rabnaa.
Bas hadda wixii kusii dib waa iska fiicnaanayna, alxamdulilah. Raashinna waa halnay, waa iska fiican hadda, alxamdulilah. Biyina waa haysanaa. Wixii hadda noo dhiman jiinki iyo waxaas lay waay iyo wixii caws caws elay noo dhiman, alxamdulilah. Waa hadda meesh fiicanna na keenteen, walaalahayga tihiin.
Balse dowladda Kenya ayaa wax ka bedeshay go'aankeedii ah in la xiray xeryaha qaxootigana la celiya, taas oo beddelkeeda la furay xerada Ifo 2 oo lagu wado in la dejiyo qaxooti ka badan 90,000 oo kasoo galay Soomaaliya. Dareenka qaxootiga cusub ee la dejiyey xerada Ifo 2 ayaa ah mid wanaagsan, waxayna rajeynayaan inay helaan xuquuqdooda qaxootinimo.
Madlamo Maxamed Geele waay. Alxamdulilah, masquula helni, biya helni, sug araane masquul waynin qoday, masquula nano qoday oo shirka shirka ahaan e oo naga dhedheer tahay ley ma ogi. Masquulaa la helay, waa shirka ley waay ma ogi, waa naga dheert ma ogi. Masquula helni, meel usaab ee helni, ba'yaala helni, harangana nasi, biyo dhereg ee helni, alxamdulilah. Waa roong sida ma aho, waa ka reeysini ifa dulsaarka ahayni ogaaw.
Qaxootiga cusub ee xeradan la dejinaya ayaa laga soo kala qaadayaa xeryaha Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer oo ay dulnoole ku ahaayeen. Waxaana dejinta qaxootigan iyo habeynta xerada cusub iska kaashanaya hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR, dowladda Kenya iyo dadka deegaanka oo dhulka ku deeqay.
Khadiijo Maxamed. Ifoo kusoo guurni, bii waa halni, harangana nasi, mashquul iyo hatamago yaa noo dhiman, guro aawis en intina nasiya rabnaa. Maasha Allah, ifaa dulsaar ku ahayni, hata maasha Allah harangana na siiyey, biyana na siiyey, aha maaungana na siiyey, ba'ina na siiyey, waxa kastana na siiyey. Maasha Allah, waa roysnay. Hata guro aawis iyo mashquul ilay rabnaa, waxa kale un hata rabno iyo ilmaha iskuulka noo bar, noo geey, iskuulna noo fur.
Si kastaba ha haatee, xeradan oo la xiray sanadii 2018-kii ayaa hadda la diyaariyey adeegyada aasaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyadii loo baahnay oo ay jidadkii ka mid yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo 2,